Isbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo ayaa waxaa maalmihii ugu dambeeyey ka socday qaliimo iyo daaweyn dhinaca indhaha oo lacag la-aan ay ka faa'iidaysanayeen dadweyne aad u tiro badan oo isaga kala yimi magaalooyinka iyo degmooyinka kala duwan ee gobolka Sanaaga. Waxaana qaliimadaas iyo daaweyntaas uu fulinayay Dr Maxamuud Axmed Maxamed, Dr Shiine, oo aqoon durugsan iyo waayo aragnimo xeel dheer u leh arrimaha caafimaadka, ayaa waxa uu la hadlay qaar ka mida warbaahinta.
Maalmahanba waxaa ka socday gobolka Sanaag, caasimadiisa Ceergaabo, qaliino iyo daaweyn xagga indhaha ah oo loogu talagalay in lagu yareeyo dhibaatada indhala-aanta ee haysata dalka. Qaliinada la sameynaya badankoodu waxay u badan yihiin qaliinada ku saabsan caadka indhaha gala ee aragga hoos u dhiga, marka dambena qofku uu indhabeelo. Waxaa lagu qiyaasay in dad ilaa 30,000 oo qof ay ku nool yihiin oo indhala Somaliland. Dadkaas sanad walba waxaa kusoo biira 3,000 oo cusub oo indhala waa kasoo biirta. Markaa si loo yareeyo culeyska indhala-aanta, muddo dheer waxay Manhal waday iyo inay gobollada oo dhan maraan si loo yareeyo mushkiladda indhala-aanta. Safarka dambeeyey wax laga soo bilaabay Hargeysa oo ilaa 400 oo qof lagu qalay, laguna noqon doono haddii la yidhaaho. Waxaa ku xigtay Burco oo iyana 300 iyo dheeraad lagu qalay. Imankan hawsha waxay ka socotaa Ceergaabo, dad ilaa 200 ku dhow baa laga yaabaa in qaliinku uu noqdo haddii la yidhaho, welina wuu socdaa. Intaa waxaa dhinac socota baaritaanadii kala duwanaa indhaha loo sameynayey. Waxaa la socda qaliinada loo sameynayo dadka indhaha biyuhu kaga furan yihiin ee galakoomo ku dhacay. Waxaa la mida oo la socota iyana dadka indhahooda qalloocaan ee ashqaraarada leh, qaliinada indhaha loogu toosinayey. Waxaa iyana raaci doonta haddii la yidhaahdo carruurta iskuullada dhigata oo indhahooda la baari doono muddo toddobaad ah. Dhakhaatiirta indhuhu waxay sii joogi doonaan marka hawshan dhammaato 7 ilaa 10 cisho meelaha, si ay carruurta indhaha maarata araggoodu yaro dhiman yahay iskuullada joogta loo baadho. Taasina waxay bilaabi doontaa insha Allah 26-ka bisha oo ku beegan maalinta Sabtiga ah, ilaa 7 cisho socon doonta haddii la yidhaaho. Waxaanaan rajeynayaa barnaamijka qudhiisu in marba la socdo barnaamijka qaliinka indhaha.
Waxaana sidoo kale Doctor Maxamuud Maxamed Axmed uu sidoo kale u mahadceliyey mas-uuliyiinta cisbitaalka Manhal ee magaalada Ceerigaabo, kuwaasuu ku ammaanay sida ay bulshadooda ay ugu adeeg.
Waxaanu joognaa Manhal Hospital Ceergaabo oo ka ah cusbitaalkii ugu horreeyey ee Manhal ay ka hirgeliso ee Somaliland. Iminkana waxaa ka howlgala Doctor Mustafe oo Muuse oo runtii shaqo badan ka qabtay. Waa aragtaan tiyaatarka gudihiisa siduu u qurux badan yahay. Intaa waxa weeye 24-ka saacadood cusbitaalku uu shaqeeyaa. Dhalinyaro badan oo ka soo qalin jabisay kuliya jaamacadda Sanaag qeybteeda caafimaadka, ama nurse ka noqoto ama umulisooyinka iyo sheybaadhka, ayaa ka howlgala cusbitalka. Dhakhaatiir badanna way ka howlgashaa oo runtii si wanaagsan uga qayb qaata. Habeenii maalinba waxa weeyaan shaqadu way socotaa 24-ka saacadood, waxa weeyaan waa isdaba joog shaqadu. Aad iyo aad waxaan ugu mahadcelinayaa dhakhaatiirta iyo howlwadeenka caafimaadka ee ka shaqeeya ee cusbitalkan Manhal ee Ceergaabo. Waxaan idin rajeynayaa guul.
Waxaana qaliimadaasi loo sameeyey dhinacooda ka mahadceliyay qaar ka mid ah bulshadii loo qalay indhahaas.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin, Ilaahay mahad weeye. Ilaahay waa mahadda, Rabbow, Rabbow mahaddaa weeye, Rabbow mahaddaa weeye. Dhakhtarka noo jibi oo Ilaahay noo keenayo adeega wanaagsanna Ilaahay waa ugu mahadnaqnay, xaggiisana xagga laan ugaga mahadnaqnay.
Ilaahay duco baanu ku faray, Ilaahay ducaanu faray. Ilaahay ha barakayo, Ilaahay ha barakayo, xooggooda Allah u barakayo. Waa ladannahay, waa ladannahay.
Cali Maxamed Warsamaa, waxaan u mahad Ilaahay marka ugu horreysa anugu xamdi naqayaa, marka xigana waxaan u mahad celinayaa doctoorka noo yimi, dhakhaatiirta fiicfiican. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaya, aad baan ugu mahadnaqaynaa. Saakaba waa fiicannahay iyo diila fiican iyo arag fiican baanu saakaba haynaa.
Cali Aadan Daahir, TV-ga caalamiga Horn Cable TV, magaalada Ceerigaabo.